Waa mar kale iyo shir. Goobtu waa Muqdisho. Inkastoo ay ku wada sugan yihiin caasimadda Soomaaliya madaxda maamuladu, haddana waxaa xaadiray shirkan ugu dambeeyey keliya madaxda maamuladii horeba u taabacsanaa Madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, oo u warramay laanta afka Soomaaliga ee idaacadda BBC Soomaali, wuxuu sheegay inaanu kaba warqabin shirka furmay.
Wallahi baraha bulshadaan ku aragnay, baraha bulshada waa ku aragnay warqad madaxtooyada kasoo baxda la yiri, laakiin warqada rasmigana maan arag.
Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxay sheegtay inuu furmay shirkii Madaxweyne Farmaajo ku baaqay.
Waxa aynu maanta rabaa halkan inaan dadweynaha Soomaaliyeed aan kula wadaago shirkii maanta ka furmay Afisyooni Center, maanta oo Isniina, 22-ka Maarso 2021.
Balse qoraal ay soo saartay madaxtooyada Soomaaliya waxay ku sheegtay in madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday uu guddoomiyey kulan hordhac u ah shirka qaran ee dhammaystirka arrimaha doorashooyinka iyo fulinta heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020 ee ay ansixiyeen baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Khilaafka arrimaha doorashada Soomaaliya ayaa salka ku hayay gobolka Gedo, xubnaha sheegay inay matalaan Somaliland iyo guddida doorashooyinka, balse isu tanaasul la'aan ay dhinacyadu ka muujiyeen arrimahaasi ayaa ka dhigay in ismariwaagu sii daba dheeraado. Magaalada Muqdisho waxaa lagaga dhawaaqay isbahaysi siyaasadeed oo cusub, kaasi oo loo baxshay Golaha Badbaado Qaran. Inkasta oo wejiyada ku jira yihiin kuwii horeba u diidanaa siyaasadda Madaxweyne Farmaajo, ayaa haddana uu yahay mid mideeyey qorshaha ay kaga soo horjeedaan maamulka madaxweynaha muddadiisu dhammaatay Maxamed Farmaajo, islamarkaana sii dheerayn kara murankii horeba u jiray. Warar uu helay telefishankan Saab TV ayaa sheegaya in madaxda maamuladu ay dalbadeen qodobo ay ka mid yihiin ciidamo suga ammaanka goobta shirka, in hoggaaminta shirka lagu wareejiyo beesha caalamka, shaqo ka joojin lagu sameeyo taliyayaashii ciidamada ee ku lugta lahaa wax lagu tilmaamay weerar dhacay 19-kii Februari, iyo in ajandaha shirka laga talageliyo maamulada Puntland iyo Jubbaland, kuwaasi oo sida ay sheegeen aan waxbaba laga weydiin qabsoomidda shirka, iyadoo gebi ahaanba weji cusubi uu u bilaabmay khilaafka doorashada Soomaaliya wixii ka dambeeyey 19-kii Februari. Maamulka Jubbaland waxay ku eedeeyeen maamulka madaxweynaha muddadiisu dhammaatay in ciidamo ay ku soo daabulayaan gobolka Gedo, inkasta oo dowladda federaalka Soomaaliyana ay sheegtay in gobolkaasi uu ka mid yahay Soomaaliya oo ay ciidamo geyn karto. Danjirayaasha beesha caalamka u qaabilsan Soomaaliya oo ay ugu horreeyaan wakiilka xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Danjire James Swan, iyo midka dowladda Maraykanka Donald Yamamoto, ayaa dadaalla isdaba joogjoog ah oo ay wadeen isugu soo dhoweynayay madaxda Soomaalida, waxaana ilaa haatan aan kala caddayn in maamulada Puntland iyo Jubbaland ay ka soo qaybgeli doonaan shirka iyo in kale. Axmed Maxamuud Yuusuf, telefishinka Saab,